Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa dunida ka joogtaan, aroori suuban ayaynu idin leenahay, waqti kastoo oo idin tahay wacan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena aroornimo. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, kuwoodii degdega ahaa. Waxaan isdul taagi doonaa ma dhaba in maamulka Somaliland ay hor istaageen wafdigii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo shalay kusoo wajahnaa Muqdisho. Qoraal ka soo baxay dowladda Shiinaha, war kooban oo Somaliland arrintan ay ka tiri, xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan sababtii keentay in wafdigaasi ay baaqdaan iyo doorkii ay Somaliland ku lahayd ayaynu isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan saldhigyadii uu ku lahaa Imaaraadka Soomaaliya ayuu albaabada isugu dhufan doonaa, waxaase weji cusub uu yeelan doonaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloolsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo doorka muuqda ee ay Sacuudiga arrintan ay ku leedahay, saameynta ay ku yeelan karto Somaliland, xogo iyo macluumaad ku saabsan Axmed Madoobe iyo Deni oo markan ay soo wajihi doonto rajabeel iyo quustii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan halkan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii ay idin tahay markii idinku horreysay oo channelkeena uu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Aragtidiinana qaybta faalada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan. Hagaagka aan ku bilaabo. Maxaa ka jira in is-hor istaag ay ku sameeyeen wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha maamulka Somaliland? Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo soo baxaya ayaa xaqiijinaya in sababo ay ku sheegtay Shiinaha dhinaca khatar amni iyo degniino xoogan oo soo gaaray ay dib ugu baaqdeen amaba ay dib ugu dhigeen socdaalkoodii ay doonayeen inay ku yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay iyaga oo kusoo dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde inay dib u laabteen amaba ay dib u laabatay diyaaraddii siday wafdigan oo kasoo kicitintay dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaana la sheegay in fariimo ay gudbiyeen Somaliland iyo in ay toos u beegsanayaan diyaaraddan, islamarkaana ay keentay inay dib ugu laabtaan dalka Shiinaha oo gebi ahaanba meesha laga saaro qorshihii socdaal ee wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu ku doonayey in uu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalintii shalay ahayd. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacado badan u diyaar garowday soo dhaweynta wafdigan, iyadoo oo guud ahaan amniga caasimadda Muqdisho la sugay oo bandow lagu soo rogay wixii ka dambeeyay 12-kii saqdi dhexe habeenkii Jimco ahayd ilaa laga gaaro 10-ka subaxnimo ayaa gebi ahaanba hakad la geliyey dhaqdhaqaaqa guud ee shacbiga caasimadda magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay dowladda Shiinaha waxaa lagu sheegay in ay ilaalinayaan madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan digniino amni oo soo gaaray Shiinaha oo ku kaliftay in wafdigoodii Soomaaliya imaan lahaa, gaar ahaan Muqdisho, ay dib u dhigeen qorshaha socdaalkooda. Qoraalle lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan in Somaliland ay arrintan ku lahayd, islamarkaana xubno si aada u taageera siyaasadda Somaliland baraha bulshada ay kusoo bandhigayaan in iyagu ay ka dambeeyeen. Xogta dhabta ah waxay sheegaysaa in arrintan la xiriirta baaqashada wafdigii Shiinaha ee Muqdisho ay iyagu qoraalka soo saareen sababo amni ku micneeyeen, islamarkaana ay garab istaagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ay ku celiyeen. Dowladda federaalka weli ma jirto war rasmi ah oo dhankeeda ka soo baxay, hase ahaatee waxay u muuqanaysaa in Shiinaha oo saaxiib dhowlaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu furay albaab cusub iyo muujado sababi kara in dowladda Soomaaliya ay go'aano adag ka qaadato, maadaama Shiinaha ay dowladda federaalka ku eedeeyeen inaysan xaqiijin amniga oo habac dhinaca ammaanka uu jiro. Wixii macluumaad ahi kasoo kordha arrintan oo la xiriira Shiinaha, muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebweyne uu qadaro. Dowladda Imaaraadka Carabta iyada oo shalay ama maalinkii xigay ee Khamiistii ahayd go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guud ahaanba meesha looga saaray, islamarkaana la joojiyey isticmaalka hawada Soomaaliya diyaaradaha militariga ah ee dowladda Imaaraadka Carabta oo si isdaba joog ah u isticmaalayay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, islamarkaana keentay in ay ka gudbiyaan hawada Soomaaliya hogaamiyihii golaha kacaanka la yidhaahdo ee dalka Yemen, kaas oo baxsad ka ahaa.
Dowladda Sacuudiga, islamarkaana ka dhuumaaleysanaya amaba ka dhuumanayay gogol ay Sacuudiga fadhiisay oo la isugu keenayo dhinacyada Yemen, islamarkaana u ololeynaya in Yemen ay noqoto dal gaar ah oo la kala jaro, tusaale sida Somaliland iyo Soomaaliya oo kale in loo kala saaro, aadna u daneynayay. Xogo soo baxay ayaa xaqiijiyay in mas-uulkaasi uu dhex maray garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxaana toos u fududeeyey socdaalkiisa dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya arrintan carro xoogan ayay ka qaaday, waxaana gebi ahaanba ay joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya, kana baxday heshiiskii ku qotomay in diyaaradda military ee dowladda Imaaraadka ay toos u isticmaalaan hawada Soomaaliya. Hase ahaatee, qoraal xalay loo soo diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay Imaaraadka Carabta ku dalbadeen in loo ogolaado 10 duulimaad oo afar ka mid ah ay ku tegayaan deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana gebi ahaanba ay albaabada isugu dhufanayaan saldhigyadii military ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya. Waxay tani soo afjari kartaa joogistoodii gudaha Soomaaliya, iyada oo loolan siyaasadeed oo dhinaca juquraafiyadda ku qotoma iminkan uu ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana la aaminsan yahay in siyaasadii Yemen ay isku qabteen ay keentay in gobolka intiisa kale arrintan khilaafkooda uu ay kusii faafto oo ay markan ku xifaaltamayaan dalalka Afrika. Xogaha iyo macluumaadka dheeraadka soo baxay waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta ay doonayaan in saldhigoodii Muqdisho iyo deegaano ka mid ah Somaliland ay ku lahaayeen guud ahaan ay albaabada isugu dhufanayaan oo ay ka daadgureynayaan saraakiishoodii dhinaca militariga ah ee ku sugnaa guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay faarujinayaan. Waxayna u muuqanaysaa in Imaaraadka Carabta dalkii labaad ee looga adkaado oo ay ku loolamaan iyagii Sacuudi inuu noqonayo. Dhowaanahanba waxaa sii kordheeyey isu soo dhowaanshiyaha iyo xiriirka tooska ah ee diblomaasiyadeed ee miro dhalka noqday ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Khilaafka Khaliijka markan wuxuu u muuqanayaa inuu usoo daadegay dhinaca gobolka oo ay ku loolamayaan. Sacuudi Carabiya kol hore waxay ku goodiyeen in gebi ahaanba dunida goobaha ay saldhigyada military Imaaraadka ay ku leeyihiin ay ka ciribtiri doonaan, iyagoo uu ugu yeeray in Imaaraadka aysan ka talinaynin xasilooni iyo amni, balse ay markasta fowdo ay ka sameeyaan dalalka ay saldhigyada ku leeyihiin oo wax horumar ah aysan u ogoleen. Waxaase jirta in xogta soo baxaysa ay sheegayso in dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda ugu sareysa Sacuudi Carabiya, waxaana markaas la saxiixi doonaa heshiisyo hor leh oo la xiriira dhinaca iskaashiga amniga ku qotoma ama difaaca. Sacuudi Carabiya ayaana booska Imaaraadka imikan toos u buuxinaysa. Dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga oo wada jirana waxay u muuqanayaan in markan Imaaraad dhinaca ay kaga soo jeesteen, islamarkaana ay doonayaan in siyaasadoodii Afrika gebi ahaanba ay soo afmeeraan. Tallaabadan waxay saameyn adag ku yeelan doontaa maamulka Somaliland oo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen Imaaraadka Carabta, door muuqdana ay ku lahaayeen in taageero dhaqaale ay siiyaan hoggaankaasi iyo inay u fududeeyaan xiriirada dhinaca arrimaha dibadda iyo dowladaha ay doonayaan in Somaliland la macaamilaan, sida Israel oo imikan u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyo dalal kale oo sida Ethiopia, Kenya oo ay gacanta ku hayso Imaaraadka Carabta oo ay ku qasbaysay inay aqoonsadaan. Waxaase jirta in ay dowlado qaarkood ay dib u dhigeen ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland sababo la xiriira in Imaaraadka uu kasii raadgo-ayo joogistiisii qaaradda Afrika. Si la mid ah keliya Somaliland saameyn kuma yeelan karta arrintan, oo waxa kaloo ay saameyn doontaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabta ay toos taageero dhaqaale iyo mid militariba ay u siin jireen. Waxaana la sheegay in rajadoodii la xiriiray Soomaaliya ay imikan quus ay sii galayso, waxaase go'i doono ishii dhaqaale ay Imaaraadka ka heli jireen. Waxaase fashilka ugu weyn ee Imaaraadka ay rumaysan yihiin ee xilligan ay Soomaaliya kala kulmayso inay sababteeda lahaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo fulin waayay qorshayaal kor hore ay usoo dhiibtay Imaaraadka Carabta oo ay doonayeen in Soomaaliya oo siyaasadeeda xasiloon la carqaladeeyo si aysan u noqon fursad ay Sacuudiga kaga faa'iideysan karto. Hadda marka la eego dulduleelka soo banaanaaday ee keentay in Imaaraadka Carabta meesha gebi ahaanba looga saaro. Waad ku mahadsantahay ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen. Saaxiib yaal, daawadayaal, warsan ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiinna. Nabadgelyo.